Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xafladda xidhitaanka tababarka iyo maalgelinta ganacsatadii yaryarayd ee ku waxyeeloobay gubashadii suuqa Waaheen oo ay soo qabanqaabisay maalgelisayna hay'adda Zamzam Foundation. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ahna wakiilka Somaliland u fadhiya hay'adda Zamzam Foundation, Filsan Xuseen, oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Si wakhtiga aanaan uga lumin, maadaama hooyooyinkan hooyo ganacsada yihiin, waxaan u samaynay wakhtiga yar ee ay fadhiyaan oo ah 1da duhurnimo ilaa iyo 4ta galabnimo inaanu suuqa uga kirayno meel ay wax ku bartaan oo ay muddada ay nasanayaan waxbarashadooda. Inta ay wax baranayaanna muddadii ay 3da bilood ah waxaanu u samaynay attendance qof kasta oo maamada ka mid ah oo hooyooyinka ka mid oo imanaya inaanu siino pocket money maalin walba intii ay tababarku socday, oo aanu weegii iskugu darno, weegiiba hal mar aanu siin jirnay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadleh. Waxaanu maanta soo gaadhnay marxaladdii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii xafladdan.
Dadka waxyeelada ugu badani soo gaadhay waa iyaga. May haysan akowno ay wax ku ritaan oo saving-kuba badankoogu may aqoonin inay wax save garaystaan. Waa hooyooyin nolol maalmeedkooga uun soo saarayay bay ahaayeen. Markii uu dhacay masiibadaasi ay dhacdayna, qaarkood mid waliba meel yar ay fadhiisata ayay raadsatay, qaarkoodna dowladda ayaa meelo siisay, qaarkoodna suuqiiba waa ay ka baxeen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda Zamzam Foundation.
Waxaanaan dirayaa inuu yahay in macaash iyo inuu faa'iido iyo inuu waxa yahay maanaan kala aqoon. Wallaahi isamkii Ilaahay baan maray. Waxyaabahan aad u taaban karay ka midteenna taabtay inaan wax qoran karno, wax ayagana aan xisaabsan karno. Ma haddaana Ilaahay baa awala mara iskale oo suurtogeliyey oon kun iyo bilyan jeer uga mahadnaqayna. Kadib waxaan ugu xejinaynaa man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii noo soo daadiisay, noo soo suurtogelisay, ilaa haddana na sii weli garab taagan ee noogu dartay aqoon iyo maalba na siisay. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Meel wax lagu bixiyo waxa ugu muhiimsan bulshada shilmo la siiya waxba ma taraan, laakiin maskaxda badan iyo tilmaanta badan ee aad halkan ka qirteen in muddo 3 bilooda iyo ka badan ay soo socotay, maantana ay gabagabadii tahay, aad iyo aad baad u dadaasheen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Zamzam Foundation in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Waxa weeyaan maanta wax kale umaanaan iman. Iminkaanuu farxad oon hadli kari laayayba, waayo xaflado kale waan ka qayb galaa oo Somaliland ka dhaca, laakiin maanta xafladdii igu horreysay ee hooyooyin yimaadaan oo umma timaado tii igu horreysay weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad baan hadliba kari laayahay. Aad iyo aadna waan idinku ducaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, arsaaqadana Allah idin barakeeyo, niyaddana hagaajiya, waxbay nagama xumaanayaan. Waxa weeyaan insha Allah dalka iyo diintana Allah inoo barakeeyo.
Waxaa laga yaabaa ganacsigaa yaraad haysaan in bulshada siyaabo kala duwan uu u soo gelayo. Qofka wax kaa iibsanaya, kaad adigu ka soo iibsanayso, ilmaha aad waxbarashada iskuulka siinayso, waxaa wareegaya oo dhani, waxaa yaree aad bixinaysa ee wareegayaa wuxuu ka tarayaa wax weyn buu ka tarayaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkana inuu Ilaahay idiin barakeeyo xirfaddaa la idin baray iyo dacmigaa la idin siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo.
Ugu dambeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdirasaaq Albani iyo gudoomiyaha guud ee hay'adda Zamzam Foundation Shucayb Cabdilatiif Sheekh Bashiir.
Dhowr iyo tobankii sano ee Zamzam Foundation ay ka shaqaynaysay, kolley waa la socotaan, mashaariic kala duwan oo aad u waaweyn ayay ka qabatay. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay howlaha Zamzam ee sida joogtada ah ay u fuliso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhowna mashaariic kale iyo brograamyo kale oo ka baaxad weyn inaan ka fuli doono Somaliland hadduu Alla yidhaaho. Walaalayaal, runtii waa munaasabad aad noo farxad gelinayso in hooyooyinkeena iyo walaalaheena danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen in maanta aan guddoonsiinayno kaalmo oo ay suuqooda Ay kusii juri karaano oo ay ganacsigooda ay kusii wadan karaano.
Iminkana waxa weeyaan qaybta danyarta ee suuqa qayb ka mid ah iyadu xil gaara iska saartay, hadday tahay tababarkooda iyo siday ganacsigoodii usoo ceshan lahaayeen oo ay noloshii mar labaad ula jaan qaadi lahaayeen. Aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan tihiin shacabkiinnii, hooyooyinkiin, walaalihiin ayaa adeeg islaamnimo iyo mid insaaniya aada runtii u gudanaysaan, waana waajib diiniya oo dhammaanteen ina wada saaran. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinka abaalmariyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.